Waxaa si gaara la idinkugu eedeynayaa in aad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan tuurista bambooyinka gacanta laga tuuro iyo kireynta guryaha ay deggan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaa jirta in uu isoo wacay nin ka mid ah ragga sarsare ee Al-Shabaabka, laguna magacaabo Cumar Mataan, wuxuuna iiga tacsiyeeyey walaalkay oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaabka, kaasoo la geeriyooday duqayntii Axmed Godane lagu duqeeyey.
Eedaysanaha koowaad Xuseen iyo eedaysanaha labaad ee baxsaday in uu u kireeyey laba gabdhood oo uu qabay ninka baxsaday Cabdiraxmaan xaaskiisa ay u yimaadeen kana codsadeen inay maxaasahay guri kiraah ay ugu raadiyo, uuna uga helay guriga hadda ay degganaayeen, kaasoo uu isku xidhay milkiilihii guriga iyo deriska oo uu ka kireeyey Cabdulaahi. Waxaa noo caddaatay Cabdulaahi inuu yahay nin u fududeeyo deegaanka xubnaha Al-Shabaabka ay u soo dirsadeen Muqdisho inay qallalaasaha ka geystaan.
Xirsi u taga wuu yidhi, wuu tilmaamay keliya. Hadday tilmaantaas ay tahay dembi, marka xeerka iyo qaanuunka dalka meesha kaga qoran tahay waa in la sheegaa si waafaqsan qodobka 19 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdulaahi hadalkaas uu u sheegay qof Soomaaliya oo u tilmaamay gurigaan u baahanahay, maaragtay, qof kireynaya, Xirsin in la yidhaha u tagaa la yidhi, Xirsina wuu u diray. Kadibna iyo kadib iyo ka horna wax shaqaa uu ku lahaa reerkaasna ma uusan aqoonin, dembigaasna ma uusan gelin.
Waa in ay caddahay, shaki inuu ku jirin waayo. 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay eeddu waa inay ahaataa mid aanan shaki ku jirin oo caddaan ah. Lama keenin. Marka waxaan rabnaa inaan gebagabadeenna aan soo baldhig, aan gebagabada ku darsanno sifaalihii kale aan ku sii muujin lahayn, laakiin ilaa iyo hadda wax cad oo maxkamadda horteeda la keenay ee Cabdulaahi kiiska maanta maxkamadda u yaallo inuu xiriir la leeyahay baaristina laguma soo caddaynin, soo gudbintii iyo oogistii xafiiskii kalene ma dhammaystirna.
Taliyaha rugtahayna wuxuu yidhi aniga baabuurka ayaan qaatay oo soo wareegaya markii bamku dhacay, ma uunu joogin. Qof tiri bamka ayaa aan arkay. Waxaa jiray ninkii kale ee ahaa laba alifle Geedi. Marka caddeemo ku filan ma ayna keenin xafiiska xeer ilaalintu. Saas daraaddeed waxaa waaye xafiiska xeer ilaalintu daliil hayo ha keeno.
Xuseen wuxuu ka soo safray gobollada koonfureed, wuxuuna imaaday magaalada Muqdisho, isagoo magaalada Muqdisho ku soo galay si xirfadaysan. Sida la ogyahay, ciidamada amniga ee gobolka Banaadir waxaa koontarool amni u yaallaa Siinka Dheer. Wuxuu si taxadir leh uga degtay gaariga intuusan soo gaarin Siinka Dheer, si uusan u gelin gacanta laamaha amniga. Wuxuu ka soo raacay gaadiid mataqaanaa kale si qarsoon, kuwaas oo aan loo baarin, loo hubin sida kuwa gobollada ka yimaada. Maxaa yeelay ceelasha biyaha iyo gaari ka soo rakaabay iyo gaari ka imaada gobollada iyo meel Shabaab ka taliyo waxay kala tahay laba, yacni laba sibaa loo kala fiirina. Sidaas ayuu ku soo galay Xuseen magaalada Muqdisho. Xuseen magaalada Muqdisho ujeeddada u yimid waxay ahayd.
In uu waxyeeleeyo amniga magaaladan ummadda ku nool ay haysato. Wuxuu u xil saarnaa bambatuurka. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Xuseen waxaa la soo qabtay shaqadii uu u yimida gobolkan Banaadir isagoo haayaa la soo qabtay. Waxaan ku caddaynaynaa arrinkaas. Wuxuu garsoorka ka hor qirtay inuu isaga ku tuuray rugta booliiska ee laanta Tawfiiq degmada Yaaqshiid. Waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal gaaraya saddex, laba ka mid ah waxay isku raaceen oy yani iska waafaqeen labadooduba in uu isaga u sheegay inuu bambada tuuray.
Waxa cad marka caddeemahaas tixinaha ah oo isdaba yaalla marka loo fiiriyo inuu kiiska yahay mid mutakaamil ah, una baahnayn marka dood fara badan iyo waqti fara badan in hore loo sii geliyo, oo uu yahay shuruudihii mutakaamilka ahay oo kiisku ku dhammaystirmi lahay: markhaati nool, faldembiyeedku wuxuu ku geystay, goobtii falka uu ku geystay iyo qiraalkiisa uu maxkamadda uu ka hor qirtay oo caddaynayo inuu yahay dembiile cad.
Waxaa la yaab leh gabdhaha iyo gabadha iyo habarta oo kirada guriga kirada doonayay, isagaa dukaankiisa ay isticmaali jireen. Qiraal wuxuu nagu siiyey oo maxkamadda ku siiyey inay 4 sannadood macaamil la ahaayeen, misna wuxuu dafirayaa inuu asagu ahaa ninkii damiintay. Saa darteed waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya, labada eedaysana dembiyaalku waa ku cad yihiin. Ninna wuxuu ahaa fududeeyey halka u joogay, ninna wuxuu ahaa ninkii dilaaga ahaa oo la soo diray. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsannaa in ciqaabta u qalanta ee sharcigu qoraaya la saara labada eedaysane.
Garmaqalka la xiriiray eedaysanayaal Xuseen Daa'uud Cali Hafow iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.